Dadka qaar waxay u caawiyaan dadka sida roobka oo kale, qaar kalena waxay hareeyaan ama hoos ay siiyaan dadka sida geedaha oo kale, qaar kalena waa sida saxaraha oo kale. Si kastoo aad wax ugu beertid, wax miro ah kama soo dhalanayaan. Haddii ay cagahaaga raad ama calaamad uga tegayaan dhulka, haddaba ka dhig qalbigaaga mid uga taga raad wanaagsan quluubta dadka kale. Qaacidada nolosha ku dhisan waxay tahay: haddii aad hadaf ama yool cad degso weydo waxaad rabto inaad xaqiijiso, kuwo kale ayaa kuu doori doonaa wax ayaga ku habboon ee maa wax adiga kugu habboon. Dadka qaar ayaa u haysta dulqaadka inuu yahay jab, aamusnaantu ay tahay guuldarro, laakiin ma yaqaanaan in dulqaadku uu u baahan yahay awood ka weyn argoosiga. Aamusnaantu waxay ka awood badan tahay ama ay ka saameyn badan tahay hadal kasta. Asbaabaha sacaadada iyo farxadda keena waxaa ka mid ah inaad leedahay indhaarka waxyaabaha qurxoon, qalbi cafiya xumaanta, caqli ku fikira wax ugu wanaagsan, iyo naf ay ka buuxdo hadafyo ama yoolal. Mid ka mid ah waddooyinka ugu fiican aad naftaada ku siin karto sacaado iyo farxad waa inaad saacida oo farxad ku abuurtaa dadka kugu hareeraysan. Dadka kugu hareeraysan waxa ugu fiican ee aad farxad iyo sacaado ku siin karto ugu horreyn waa inaad adiga faraxsan tahay oo sacaado dareemaysid. Waxaa jira waqti u haysta qofka inta uu nool yahay. Haddii uu ka faa'iidaysto, waxa uu gaarayaa guul iyo sharaf. Haddii uusan ka faa'iidaysan fursaddaas, noloshiisa waxay noqonaysaa mid aan faa'iido iyo waxtar lahayn. Haddii aad weydo qofku farxad geliya, noqo isku day inaad naftaada ka farxiso. Sidoo kale, haddii aad weydo qof kuu ifiya iftiin ama leer, ha raadin qof kuu damiya iftiinkaas. Haddii aad weydo qof kuu beera ubax udgoon maalmahaaga, haddaba soconin qof fallaaraha qalbigaaga ku gilgilay ee kaaga tegay. Dadka markasta waxay eedeeyaan duruufaha nolosha, laakiin wax saxan maahan arrintaas. Dadka ku guulaysta adduunyada waa dad toosa subaxii, waxayna raadiyaan siday uga bixi lahaayeen duruufaha ku geedaama noloshooda. Haddii ay waayaan, iyaga ayaa abuurta xaalado wanaagsan. Riyada amba rajada waa abuurka, go'aankana waa ciidda, shaqadana waa biyaha. Qof alaala qofkii waraabiya riyadiisa wuu goosan doonaa miraheeda. Awoodda amba xoogga maaha wax aan haysanno, balse waa duruufaha aynu abuuranno si aan u gaarno guusha. Aamusnaanta maaha cararid ama baxsasho, balse waa hab lagu ururiyo fikradaha, lana suga wakhtiga saxda ah ee la rabo in la sameeyo ficilka. Fursaduhu waa sida dabeesha oo kale, keliya waxaa qabsan kara oo ka faa'iidaysan kara kuwa diyaarka u ah, lehna go'aan iyo rabitaan. Riyooyinka kuma xaqiijismaan hadallo, balse waxay ku xaqiijismaan adkaysi iyo shaqo aan joogsi lahayn. Geesinimada ma aha in la waajaho caqabadaha nolosha keliya, balse waa in la joogteeyaa si kasta u timaado niyadjab. Ha ka shallaayin qaladaadka aad samaysay, balse wax ka baro. Ha ka shallaayin qaladaadka aad samaysay, balse wax ka baro, waayo waa tallaabooyinka ku gaarsiinaya inaad xaqiijiso aadna gaarto guul. Caqabaduhu waa fursado iyo jaanisyo qarsoon, taasoo awood kuu siinaysa inaad la soo baxday awooddaada gudaha. Guusha uma timaada kan sugaya aan u dadaalin, balse waxaa guusha hela qofkii u dadaala aanan ka daalin. Aamusnaan kasta xigmad ayaa ku jirta. Kelmad walba aad ku hadlaysid mas'uuliyad ayaa kaa saaran. Haddaba dooro xilliga aad hadlaysid iyo xilliga aad aamusaysid. Caqabadaha nolosha waa waxa cusleeya qofka, waxayna soo muujisaa qofka awooddiisa dhabta ah. Waqtigaaga ha ku luminin shallaay iyo qoomamo, balse maalgeli naftaada, kana shaqee sida aad u wanaajin lahayd una horumarin lahayd naftaada. Inaad naftaada ku kalsoonaatid waa tallaabada ugu horreysa ee guusha. Haddaba noqo mid ku kalsoon kartidiisa iyo awooddiisa. Go'aan qaadashadu waa hubka ugu awoodda badan ee guusha. Qofkii ku waajaha kana hortaga caqabadaha nolosha si geesinimo leh waxay u dhisaysaa waddada guusha. Dabeecadaha ugu xun uguna liitay ee aad aaminto aadna naftaada dabar uga dhigaysid waxaa ka mid ah inaad ka cabsatid fashalka ama guuldarrada, inaad ka cabsatid khasaarada, inaad ka cabsatid faqriga, iyo inaad ka cabsatid qaladaadkaaga ama inaadan xaqiijin ahdaafta aad degsatay. Dhoola caddeynta waa furaha guusha adduunkan. Waxaa waajib kugu ah inaad ka adkaatid aasaaska faqriga, hurdada saa'idka iyo dib u dhigidda, cabsida, carada iyo weysida. Nolosha kuma siinayso guul adigoo aanan bixin wax juhdi dadaal ah. Dadka ugu caqliga badan waa kuwa ka taga adduunyada inta aysan ayada ka tegin, ku tukada salaada jamaacada inta aan lagu tukan asiga, xisaabiya naftooda inta aanan la xisaabin. Maanta waa shaqo bilaa xisaabtan ah, beri waa xisaab bilaa camal ah.